Marka doorraa la yidhahdaa waa landheere, landheere dhalay weeye. Marka waa madaxweynaha Warsangeli weeye, madaxweynaha Maakhir weeye. Ka soo gudub, Firdhiyan waa madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo ee ballaadhan. Marka ka soo gudub halkaas, niman yahow dhegeysta, Puntland waa nimankaas Cismaan Maxamuud, kuwanana waa Habar Awal, waa Habar Awal baa xukunta. Waxa kaloo dhan waa dad iska yaacaya. Ciise Riyoole iyo anagu Habar Jeclo inaanu la doodno, dembi waxaan ahayn ka qaadi mayno.
Waa mahadsantahay, Suldaan Mudhiiga.
Marka in maadareal Ceerigaaba nabadeedu waxay ku imanaysaa, marka war Ceerigaaba nabadeedu waxay ku imanaysaa Ceerigaabo sidaa Gaalkacyo loo qaybsado, nin waliba dhinaciisa, Hartiguna dhinacooda ha maamusheen, qolyahan dariskaynu nahayna Isaaq aynu dee dad ehla waynu nahay, dhinacooda ha maamusheen. Haddii kale dee adeer qiyaamahoo dhacaa ka dhow nabad in la helo niyo.
Taas waa nabadda adiga kuu taala. Waa mahadsan tahay. Bal Sayidow sii da, Yaasiinow sii da, Yaasiin baa barahday dhowr jeer baa
Inaadeeray, ani waxaan ogahay horta suldaankii iyo nimankii ula shiray iyo Axmed Crash iyo nimankii meesha ugu tegay in xalayta telefoon la soo diray oo nimankii isku dhaceen oo
Ardisababuu jooga, Yaasiinow, inaad suldaanka markii igu dambeysay Ardisababuu joogay, haye.
War Boosaasuu joogaa, waxaas wax ka jiraan ma jiraan. Ninka Boosaasu hadeerta joogaa, wuu yimi, lacag nabad buu Ceergaabo ka rabaa.
Ma wuu soo noqday laakiin markii ugu dambeysay aniga wuxuu ku sugnaa meesha, haye.
Nabaduna waxay tahay Ha, hadeerto ani waxaan ogahay baan kuu sheegaya sida odayaashu dhaceen. Nimankaas, ninkaas Boosaasu joogaa, say arrimuhu u dhaceenna wuxuu yidhi nimankaas nabad baan ka qaadanayaa Somaliland oo shirkiya wuxuu anagana la shirayna ka kacbay noqotay. Odayaashii waa isku dhaceen, telefoonayaashii waa la isku dansaday. Suldaankuna wuxuu ka rabaa Ceergaabo nabad, Somalilandna dhinaciisa iyo dhinacay degan yihiin iyagaa xukumaya, annaga oo SSC unbay Ceergaabo noo ani sidaas
Okay, nabaddu waa wax fiican. Nabad noocee ku qaatay? Nabad ma noo faahfaahin kartaa?
Nabad oo Somaliland calankeeda xukumaysa iyagoo dhinacooda oo Somaliland ka talinaysa dhinacooda. Ani saasaa la leeyahay, run ina run
Marka adiga dhibkay kugu haysa maxay tahay? Ninka Somaliland hadduu Somaliland Warsangeli raaco, nin Dhulbaanta hata dhibkay kugu haysa ma?
War ma qaadan, war been ha naga sheegin, anagu nabad ma qaadane.
Inaadeer, ani runta ani inaadeer firi, ani runta inii sheegaya, wallahi suldaankaas nabad buu qaatay.
Bal ninkan muurka ka gala war Horta dadkan maxaa ka qaldan? Ninka wiilka intuu hadlaya muurka u daay, ku soco.
Inaadeer, horta mid baa inii sheegaya, ninkaas nabad buu qaatay. Suldaanku inuu Hargeysa maalmo dhawaato joogay, wiilkiisa aroos ka dhacay Hargeysa, ma ogtiin horta?
Okay, nabad buu qaatay, waa ku fahmay. So isdeji Yaasiino, shaydaanka iska dhaaf. Suldaanku waxaa tiri nabad buu qaatay.
Haye, suldaanku Hargeysuu maalmo dhawaato intii ka hor imaanin Artababa Hargeysuu joogay.
War suldaanka been ha ka sheegin.
Maya, suldaanku Hargeysa ma tegin, taa anaa og.
Aroos baa ka dhacay.
Dhegeyso, suldaanku Hargeysa
Waxaas waa been. Hargeysuu joogay, kaamiradaha laba qalinaya dadka. Hadda wuu soo laabtay. Anyways, wuu soo laabtay Ceergaabo, nabad iyo lacag buu qaatay suldaanku. Waxay dhaheen dhinacayaga Somaliland baa calankeeda laba talinaya, dhinaca Somaliland baa anagu nahay. Dhulbahantoo sheekadaas ininka inii taala run ahaan sida caadiga ah.
War sheekadan
Bal Daayiro waa ku siinayaa si wiilka aan nala hadlo.
Isii anigana isii, bal aniga hadalka isii.
Yaasiino ku siin.
Ninkana wuxuu iibinayaa.
Yaasiino, Haye, Dhulbahanti maxay yidhahdeen markaa? Sug, Yaasiin baan ugu diiday.
Anagu Dhubaanta haddaan nahayna arrintaas Ceergaabo dhinaca yaga SC anagu maamul baan nahay. Inaad ere dadku horta dhibaatada waxaa ka jirtaan kuu sheegaya. Warsangeli maamul Maakhir la dhahana may ku dhawaacin oo iyagu ma isku raacsanaa. Annagana dhinaca yaga ma rabaan inayna soo raacaan, Puntlandna ma rabaan inay raacaan, Somalilandna ma rabaan inay raacaan. Soo dadkan waa qabiil. Qabiil haddaad tahayna maamul ma noqonaysidoo si aad ku talisid way adag tahay. Qabiil lama dhahayo waa maamul bay yihiin. Soo dowlad wayaan isku magacaabaan oo waxooda oo dhan qabiilkooda oo dhan isku wararaacsan. Dhibaatada halkaas ka timi.
Dee maamul baan nahay.
Ukaa Daayiro abra ku siinay Warsangeli.
Warkan siyaasad ma yaqaano, karbad buu idinku furay.
Inaad erayso fiiri ahaan ma dairon soo dhameeyda inaad mood baa So
Maya, Yaasiinow, eeg Yaasiinow, dhegeys Yaasiinow, isdeji Yaasiinow, isdeji.
Waad ku Yaasiinow, siyaasadda ma taqaanid.
War Daayir iyo Habreer muurgal, Yaasiin isdeji, Ciltirow muurgal. Anagu Warsangeli waxaan ku ogeen iyagoo Puntlander. Miya Puntland ka baxeen? Anigu Puntland ba
Inaad eray Warsangeli qaar Puntland bay yihiin, qaarna Somali. Haddeerta Laas Qoray calanka Somaliland baa ka taagan. Laas Qoraygan haddeerta kaale calanka Somaliland baa ka taagan oo niman Warsangeli oo Somaliland taageersan oo ka mid ah jooga.
Adiga Laas Qoray maxay kuleelkay kugu haysa? Waa imaadaha iskale. Inaad ero Yaasiinow, maxaa kaa qaldan? Qalaal lagu qabto.
Maya, de waxay weydiisay Warsangeli maxay maamulkay maamul maxay yihiin? Ani waxaan ku dhinac kasta yihiin.
Haddii ka taagan iyaga iyaga u taala.
Ninyahow adigu
Ani inaadeen horta fiiri, khalad hayba fahmina. Ani Warsangeli waxay doonaan ha sameyn, iyagii taladood u taalla. Ani waxba galay ma jirto, laakiin ani waxaan leeyahay ma iswada raacsano, af ay ku isku wada raacsan yihiin ma jirto. Dhibaatada kaasay ka imaanaysa.
Okay, su'aal baa ku weydiinaya Daahir.
Ninkan muudgal, ninkan muudgal, Sug walba inaad eraysi inaad halkaysi ninkan bad
Daahir
Daahir
lagu furay.
Maya, Daahir bal u kaadi adigu, Daahir.
Ninka reer baadiyaha ee mudgeliya, dhegaysto, inaad eraydaadee UK.
Haye.
Ninkan horta ninkan siyaasad ma yaqaan. Dhegayso.
Daahirow Yaasiin waa xog ogaal ee u daa hadalka.
War anagu reer, anagu dhegayso, anagu dhegayso, Anagu
Maya. Daahiro, wiilka ha dhamaystay, muudka gal.
War horta suldaanka yaga dhegeyso, war suldaanka yagu lacag ma qaadan, mana
Maya. Daahiro, Yaasiin ha dhameeyo, Yaasiin ha dhameeye, muudka gal.
Inaad ma dhamayso.
Dhegeysta, anigu saacadahan madax xanuun uma baahni. Isdhegaysta, qofow mar hadal. Wiilka Yaasiin hadalkii muu dhammayn. Markuu habar Daahiro muurka hadalka dhameeyo baan ku siinayaa su-aalaha Yaasiin. Su-aalaha anaa raba Yaasiin aan weydiiyo. Haddii Warsangeli nabad qaato waa wax fiican, ay nabad noo keenayaan. Nabaday qaadanayaan waa noocee? Su-aalaha la is weydiinaya waa taas. Haddaysan Ceergaabo nabadeeda ma Warsangeli bay ka xirantaa mise Dhulbaantiya Warsangeli? Su-aalahaasaa la rabaa in la weydiiyo. Marka Yaasiin murka gala. Yaasiinoo saacad 3 daqiiqaan kuugu xiga, ku soco. Murkaama gelayaan.
Haye inaadeero, haye. So dhibaa hadda su-aasha ay weydiisay lahayd nabadda ay Warsangeli qaateen maxay tahay? Anaa inii sheegay nabadda. Odayaasha xalayto serious bay noqotay. Odayaal qaar dhiiggii baa ku kacayba warkan markuu soo baxay. Suldaanka is afgaran waa telefoonka waa la isku dambeeyay sida caadiga ah.
Odaygii nabadoonkii Ceergaabo dhiigga ku kacay oo waa isbitaal buu yaallay ina Xaajinuur. Kuwa Daaroodkuna dhiig ma ku kaco, isbitaal ma yaallay.
Sida caadiga ah, so nimankan haddeerto Warsangeliga ee Ceergaabo ay nabadda ka qaateen, ana inii sheegay, waxay ku dhaheen af cad oo Dhubaanto uu sheegay nimankay shirka la galeen: annagu nabad baan qaadanaya, daanteeda iyo dhinacayagana calanka Somaliland baa ka tirsanaanaya oo nabadaasaan ku joogaynaa. Waa niman qaar lacag la siiyey, qaarna isku raacsaneen. Warsangeli qaar way diidan yihiin oo sidaas way ka soo horjeedaan oo dhexdooda haddeerto kuwaa lahaa way ka soo jeedaanoo ma ogola arrintaas Suldaan ku kacayo, horta ma ogola. Laakiin warkan weli ma soo bixin oo ma caddaan. Ani waa war secret laygu keenay oo si hoos hoosa dad isla hadlaya oo dad qof kale kasii qaada weeyaan. Laakiin markuu warkan soo baxo, wallaahi oo bilahi salaa qac bay noqonaysaa dhinacooda daawada kas. Qaar fara badan baa suldaanka ku kacsan oo arrintan anagana shirku nala shiray iyo dhinaca meeshaan oofinaynay dhinaceena way ka baxeen. Ana mid baa inii sheegaya, maalintuu dagaalka Ceergaabo ka dhacay baan wallahi Warsangeli inay dagaal iyo Ceergaabo rabin inay ka dagaaltamaan, sababtoo ah maalintii nimanka Warsangeliga Dhulbahantaa lagu dilay Ceergaabo, nin Warsangeli oo ciidan wiilasha ka dagaaltamay Ceergaabo hal maalin xabad ka riday, soo garab istaago xabad riday ma jirto. Annagana niman baan ka dilay, iyagana niman baan ka dilay. Si xabadda ama nagu dhacaysa iyagana nagu dhacay, nin dagaaltamay oo noo yimi ma jirto. Maalintaas ani ogaaday inay nimankan dagaal rabin oo iidoorkaasi dhinacooda ku taagsan yihiin oo suldaanku la jiro dhinacaas oo nabadaas qaadanaya. Maalintaas caddaan ii ahay, waana ogaa arrintan inay saa tahay. 100 qoolna waan ka idhi, waan sheegay, qof kasta waa waalan tahay bay u dhaheen, tooka ka fogow. Ani Warsangali ceeb iyo cay waxaan u qabaa ma jirto, waa toolkay, waan jecelahay inagoo israacaan baan rabaa, laakiin
Ceergaaban deganaanshaheedii xasilaanadooda ma Dhulbahanta ka go'daa mise Warsangeli bay ka go'daa?
Labadaba way ka go'daa. Anaana kuu sheegay say uga go'do. Nin kasta suuqa hoose isla wada degannahay Warsangeli soma.
Noqonaysaa. Okay, Dhulbahanta iyagaa Ceergaabo qalalaase ka riday. Hadda nabadeeda iyo colaadeeda Dhulbahanta miyaa loo daba fariisanaya mise Warsangeli? War masaashada garaac.
Maya, firi, Nimankan Somaliland Ceergaabo nabadeeda waxaa loo nimankan waxaa fadhiistay oo idoorku la shan Somaliland baa ka talinaysa dhinaca Warsangeli ku qaateen oo nabadda u hagtaan iyaga ka go'da. Laakiin annagu nabadaas maanaadan ka soo horjeednaa. Laakiin Warsangeli dhinacooda waxay dhaheen annagu calanka Somaliland baa nooga talinaya, nabadna waan ku joogaynaa, guryahaygana waan kusoo laabanaynaa, saasay dhaheen.
Marka ma kula tahay inta Dhulbahanta Ceergaabo joogo nabad baa ka dhacaysa?
Maya, nabad marka dhacaysa.
Hoos iigu soo qora.
Intaan joogna aan xadbaanan Ceergaabana Warsangeli hadday dhinacooda calankooda ka taaganayaan, fiiri, hadday dhinacooda ka taaganayaan waa caadi. Daanteeda intaan calankeena taaganaynaa, saasun bay nabad ku imaani kartaa. Inta kale oo dhan ma imaanayso. Idoorkana waa taqaanaa, ninka u boodbooday u niikiyay jecel yihiin. Warsangeli baa u booday oo u niikiyey nimankaasayna ka dhigayaan si iyagu nabadda ka go'do. Ceergaabo fureeda iyagaa xiro, iyaga fure ka dhigayaan, because Warsangeli Maakhir calankeeda ma la soo geli karo, Puntland ma la soo geli karo, SSC ma la soo geli karo. Calanka Somaliland bay ku soo gelayaan Ceergaabo oo iyaga u surayaan daantooda, iyagaa ka suranaya calanka Somaliland caadiga.
Waa mahadsan tahay Yaasiinow, waa ka furayaa. Horta dadka waxaan rabaa in yar update inaan u sheego. Shaashadda horta garaaca soo
Dee inaad ninku waa nagu socday, bal noo dhibdee, anaa joogay.
Daahirow, horta wax yar baan ku siinaya, habar waan ku siinayaa. Horta shaashadda garaaca.
Soo
Maanta waxaan ku hadlayaa af Maakhir baan ku hadlayaa ama af
Haa, af Maakhir baa ku hadlaysa, waa mahadsantahay Daahiro. Soo dhowo. Horta waxaan rabaa inaan u sheego, dadku waxay dhahaan Harti, Harti, Isaaq, Isaaq. Reer Sheekh Isxaaq waxay leeyihiin lab iyo dhadig. Hartiguna waxay leeyihiin lab iyo dhadig.
Maya, maya.
Daahiro, muurgal, adiga kama hadlay, Warsangeli kama hadlay, hebel muurgal. Isaaq cidda la dagaalamaysa waa labka Daarood weeye. Daarood labkiisa haddaa maqashaan waa Dhulbaante. Harti labkiisa haddaa maqashaan waa Dhulbaante. Isaaq waxay yidhahdaan shaymaan leenahay, shayma Harti. Shayma Harti macnaheeda waxay ka wadaan Habar Awal. Annaguna shayma Harti baan leenahay. Shayma Harti waa ayo? Waa Maxamuud Saleebaan ama Majeerteen baa loo yaqaanaa, ama Majeerteen oo dhanba. Habar Awashuna shaymay tirahdaayo, shaymadu waa Habar Awal. Intaasaan leeyahay. Marka intaas waa dhextaalkii barnaamijka. Shaashada garaaca, dhadiga Isaaqa iyo dhadiga Habar Awasha iyo lab iyo wax walbaba shaashada garaaca, kuwa commentiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Daahiro ku soo.
Waad sheegtay.
Horta anaa le, bal nin baa nagu socday, aan isdifaacin, xaq baan u leenahay.
Daahiro ku soo habar yar.
Dhegeyso, xaq baan u leenahay inaan isdifaacno haddaanu nahay. Ninkaas waana eedeeyey, weliba sandaladu eedeeyey, waana caadi. Sandaladu waa bini aadan dee, sandalada waa la dhaliili karaa, waa dimuqraadi. Sandaladu waa dimuqraadiyad wey. Waa Sultan Maxamuud Cali Shire dhashiisii. Ka soo gudub. Niman yahow, annagu meel aanu nabad ku qaadanay haddaan Warsangeli nahay oo aanu qolyihii aynu ishaynay Ceergaabo nabad kula qaadanay ma jirto. Waxaasi waa propaganda suuqa la geliyey. Waxaan aaminsanahay waxa suuq geynaya oo hadda magaciisii dhalinyarada la khalday buu ka mid yahay. Aaminsanahay nimanka Maxamuud Saleemaan ee Majeerdheen ee idoorka la shaqaysta iyo nimanka Isaaq baa wadaha. Waxan waa dacaayad ay fidinayaan. Waxaa la doonayaa in Dhulbahantiya Warsangeli lagu kala shaki geliyo oo la dhaho reer hebel baa nabad qaatay iyo reer hebel baa nabad qaatay. Marka waxaani waa wax Garowe laga soo maleegay. Kooxdii cunsuriyiinta ahayd ee Puntland First ee Jibriil Qoobey iyo cunsuriyiintii baa soo maleegaan aaminsanahay, Juxe iyo.